Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa deeq lacageed gaarsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryaheena Xasaweli Cumar Iidow.
Tan iyo markii ay fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne, ummadda Soomaaliyeed ayaa bilaabay dadaallo ay ugu gurmanayaan dadkii ay fatahaaddu saameysay ee ku noolaa xaafadaha magaalada Beledweyne. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa dadaallo xooggan ka muujiyey caawinta dadka ay saameysay fatahaadda. Deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen jaaliyadda magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa maanta la gaarsiiyey xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku noolaayeen dad ay fatahaaddu saameysay oo danyar ahaa. Faarax Deer Cabdicali, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, oo maalmihii ugu dambeeyey gargaaro kala duwan gaarsiinayay dadkii ay fatahaaddu saameysay ee ka barakacay xaafadahooda, ayaa ka hadlay deeqdan halka ay ka timid iyo sidoo kale cidda la gaarsiiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan soo gaarnay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan laanta Hilaac, annagoo soo booqannay walaalo danyar ah oo iskugu jiro dad naafo ah, waayeel iyo dad maaragtay danyar ah oo maaragtaa iska liito xagga dhaqaalaha. Walaalahaas aan soo booqannay waxay gaarayeen ilaa 30 qoys. Qoysaskaas oo aan siinay calaa qoys $50, $50. Runtii walaalahaas oo u baahnaa oo ahaa kuwa mudan in lacagtaas la soo gaarsiiyo, ayagoo ii sheegay inaan cidina wax ka soo gaarin, haddii ay ahaan lahayd dadka deeqaha bixiyo, qurba joog ama hay'ad ama dowlad intaba. Marka walaalaheen waa soo booqanay, wixii naloo soo dhiibay qayb ka mid a ayaan u keennay. Haddii aan xuso walaalaha wax soo dhiibtay, waxay ahaayeen jaaliyadda Ottawa, magaalada Ottawa ee dalka Canada. Magacyadoodiina waxaa ka mid a walaalaha wax soo dhiibay ama nagu soo hagaajiyey Sheekh Cabdinaasir Xaashi, Sheekh Saciid Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Cabduqaadir Maalin, Cabduqaadir Tahliil Muumin, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdirasaaq Cali Yare iyo walaalo badan iyo intii laga soo ururiyeybo oo magacyadooda aan meeshaan ku xusin. Waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Lacagta ay soo dhiibteen waxay ahayd $37,886, taas oo aan ka qaybinay afar goobood oo runtii dadka ku soo barakacay ama ku nool ay ahaayeen dad aad u danyar ah, mudan in la gaarsiiyo. Waxyaabaha aan gaarsiinayna waxay isugu jireen raashiin, bur, bariis, sokor iyo saliid iyo lacag kaash ah oo dollar ah. Marka waxaan leenahay walaalihii la siiyeyna maaragtaa Allah u calfo, daawona Allah uga dhigo. Kuwii soo dhiibtayna waxaan leenahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay adduun iyo aakhira ha siiyo, ubadkoodana baari Allah uga dhigo. Gaalo ayay ku dhex nool yihiin, gaaladana muslimiinta uma roono, carruurtay ku dhibaan, sharcigay ku dhibaan, shaqaday ku dhibaan, safarkay ku dhibaan, noloshay ku dhibaan. Waxaan leenahay dhibaatadooda iyo kheyr darradooda il iyo dheg Allah ka dhigo, Ilaahayna ma tuso, ajir iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ka siiyo. Marka Ilaahay idinkiis shaqadii oo noo socotay 4 maalmood oo aan deegaano magaalada Beledweyne ka baxsan iyo magaalada gudaheedaba aan ka qabanay, maanta ay noo soo gabagabowday, taariikhduna ay tahay 28-ka bisha 11aad 2019-ka, maalin khamiis ah. Waxaan leenahay walaal waa idin salaamaynaa, kheyr Allah idin siiyo. Dadkii aa wax u soo dirteenna way idiin duceeyeen. Annaga oo shaqada wadnay oon aragnay dad mudan oo gargaar u baahnaa annagana.
Qaar ka mid a dadkii maanta deeqda lacageed la gaarsiiyey ayaa ka hadlay, waxaana ay u mahad celiyeen jaaliyadda magaalada Toronto ee dalka Canada.
Lacagtii gobolka dhallinyaradii, lacagtii deeqda nooga keenay oo dhallinyarada noo keentay oo nooga ku soo deeqay, ninkii soo deeqay ajri xasana Allah siiyo.
Noo soo dhiibi waa mahadsan yihiin. Annaka dawla wax kamanaan helin, waa markii labaad. Hadda waa $50 50. Markii dhallinyaro ee waxna siisay, wax kaloo wax noo keenay ma dawlad wax kamanaan helin, ayakana waa ku mahadsan yihiin.
Iyo kuwiina soo gaarsiiye noo keenay labada waa u mahad celinaynaa. Waa markii labaad oo wax lacag naloo keeno.
Ka hor iyo ka dambana maana arkin. Ururka dhallinyarada labadaas jeero midaan tahay mar iyo mar hore labadaas ururka dhallinyarada noo keentay. Lacagtaan qaadanayna naloo keenayna 50 waaye, saaka $50 waaye. Tii horena $40 ay ahayd. Wax ka horreeya maana arkin. Wax dambana Ilaahay la jirtaa in la arkaya in kale.
Shalay ayay ahayd markii deegaanka Guricaddo oo waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan deeq raashin la gaarsiiyey qoysas barakacyaal ah oo tiro ahaan gaaraya 300 oo qoys oo u badan dad beeraley ah.